Heshiiska maanta ay dhinacyada gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo jeeda ay gaadheen wuxuu ka dhigan yahay in caqabadii u dambeysay ee doorashada, sida aynu wada malaynayno, laga gudbay, oo ahayd in aan doorashada reer waqooyigu ama dee qeyb ka mid a doorashada dalku aanay dhici karin, maadaama khilaaf ka dhex jiro qeybihii awoodda maamulka doorashada ee reer waqooyi lahaa. Marka heshiiskan maanta la gaadhay, is-afgaradkan, wuxuu dee uun aynu u tasfiiran karnaa ama u arki karnaa in dhabadii doorashada la qaaday oo caqabadii u dambeysay doorashadu ay ka baxday meesha, dadkuna u wada diyaar garoobo sidii uu qof walba kursigii uu doonayo u raadsan lahaa. Dabcan markii 27-kii May heshiiskii guud ee qaranku ka gaadhay arrimaha doorashada, ay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan ummadduba ka qayb gashay, qodobo xusaya doorashada reer waqooyiga iyo habka loo qaybsanayo guddiga ayaa ku jiray. Haddana markii guddigiis dooratay iyo markii lasoo magacaabay khilaaf baa yimi, oo habkii ay u socdeen loo soo magacaabay habkii isu doorteen ka yimid. Laba jeer oo kala duwan bay guddi doorasho sameeyeen. Dabcan sidaynu xanta ku hayn, inkastoo aanay qoraal rasmi ahayn in gudoomiye ku-xigeenka loo ogolaa dhinaca Cabdi Xaashi siday haddaba qaateen, haddana waxaynu dareemeynay dee xanta iyo xogta suuqa taal in gudoomiye ku-xigeenka markaaba loo ogolaa. Mushkiladuse may ahayn gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Waxaa jira maamulka doorashadu marka laga tago labada qof hogaanka uu ka ballaaran yahay, oo waxaa jira sida heshiiskaba hadda ku arkaysaan qaybo kale oo shaqadan wadaya, oo madaxa amnigu ka mid yahay, oo madaxa dhaqaaluhu ka mid yahay, oo madaxa registrationku ka mid yahay, oo madaxa logisticada ay ka mid yihiin. Sida heshiiska dhinaca hadda ku qoran in dhinacii Cabdi Xaashi la siiyey madaxa amniga doorashada gobolada waqooyi iyo madaxa logisticada doorashada gobolada waqooyi, oo laba mansaba waaweyn ah. Dhinacii kalena sidoo kale guddoomiyihii iyo dee mansabyadii kale soo haray iyana ay ahaynayaan. Ujeedadu un waxay ahayd iyo wixii laisku hayay in doorashadaas, hadday noqoto mansabka guddiga iyo hadday noqoto maamulka iyo hadday noqoto gacan ku hayntaba, habka iyo processka ay u socoto doorashadu in loo sinaado ayay ahayd. Tiina maanta waxay u muuqataa heshiiska markaynu falaqeyno in laisku afkartay lagana gaadhay heshiis rasmi ah, kaasoo fududeyn doona inay wada shaqeeyaan dhinacyadu, lana shaqeeyaan bulshadii kuraasta leh, hadday noqoto odayaashii dhaqanka, hadday noqoto bulshadii rayidka, hadday noqoto musharaxiintii kala duwaneyd ee u tartamaya kuraasta 57-ka kursi ah ee reer waqooyiga ama reer Somaliland ay leeyihiin. Gudoomiyaha maxkamadda sare marka la eego mansab ahaan waa mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta dadka reer Somaliland ama reer waqooyiga ku matala dowladda federaalka. Inuu qeyb ka noqdo heshiisiinta waa dhaqan ahaan iyo dee degaan ahaanna waa wax saxa. Marka laga eego xagga garsoorka iyo cadaaladdana waa gudoomiyihii ugu sarreeyay cadaaladda iyo garsoorka dalka. Inuu ka qayb qaato murankan iyo muramo kaleba waa waxyana aada u wanaagsan. Cadaadisku bulshada de kuraasta le iyo bulshada Soomaaliyeed ee doorasho doonka ahba waa ka imanayay. Dhinacyada waa laisu soo jiidjiidayey, hadday noqoto dhanka dowladda, hadday noqoto dhanka aan dhahday ra-iisul wasaaraha oo dadaal badan ku bixiyey, hadday noqoto musharaxiinta madaxweynenimada u tartamaya, maamul goboleedyada qaarkood oo dadaal badan ku bixiyey in reer waqooyigu aanay caqabad ku noqon doorashada guud ahaan, ay iyana arrintooda xalistaan. Dabcan wax badan bay dee isu tanaasuleen, wax badan baa ay isla garteen, wax badan oo laga filayey ayay maanta dadka niyadoodii iyo rajadoodiiba dib u soo celiyeen. Dabcan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT waxay soo saareen jadwalka doorashada guud ahaan dalka, iyadoo hore doorashada qaybo ka mid ay maamul goboleedada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay uga qabsoomeen, inta kalena la rabo ilaa 18-ka bisha in lasoo dhamaystiro aqalka sare. Aqalka sare ee la rabo in la dhamaystiro reer waqooyigu qayb bay ka yihiin, 11 senatar bay leeyihiin. 11-koodaa senatar waxaa lagu khasbanaa in xilligaa la dhamaystiro. Jadwalkan lasoo saaray dabcan wuu barashar garaynaya ama de wuu soo odhan karnaa dabadu ka riixaya in heshiis laga gaadho oo xilligaa la mudeeyey ay doorashadii qabsoonto aqalka sare, oo haddii de ay heshiin waayaan ra-iisul wasaaruhu ku khasbanaa mar walba inuu go-aan qaato. Horena uu sheego, wuxuu sheegay in doorashadu maanta cidna aan laga aqbalin in caqabad ku noqoto, cid kastana uu diyaariyo inuu xaliyo. Xalkan iyo heshiiskan laftiisa qayb buu ka ahaa. Odayaasha dhaqanku la kulmay, siyaasiyiintu la kulmay, dhinacyada oo dhan uu la kulmayey, oo wuxuu ku dhiirigelinayay inay iyagu marka hore heshiiyaan intaan isagu go-aan iyo tallaabo qaadin. Tiina falilahi alxamdu maanta way dhacday. Dadka reer Somaliland mas-uuliyiintooda ugu sarreeya, labada mas-uul ee gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo uu dhinac joogo gudoomiyaha maxkamadda sare, waxay soo afjareen khilaafkii muddada sanadka iyo dheeraadka ah ka taagnaa maamulka doorashada. Dabcan horta dee guud ahaan xildhibaanada soo bixi doona insha Allah ayaan ula simanahay madaxweynaha la dooranayo ama murashaxa la dooranayo ee danta dalka loo arko. Waxyaabaha aanay dadku dee ka sinayn aaraada ka mid iyo fikirka dimuqraadiyadduna waxayba sheegaysaa sideedaba in qof waliba uu ra'yigiisa isagoo xora Wax ku dooran karo, waxna ku diidi karo. Dabcan waa 57 kursi weeye, waa number weyn oo lagu kala baxo inta badan. Dabcan mararkii horena waxaa dhici jirtay inta badan inaan dadka reer waqooyigu meel isu raacin. Baryahan dambe laakiin dadku waxaad moodaa inay laguna soo badanayo meesha siyaasiyiin dhalinyaro ah, siyaasiyiin fara badan oo kalena meesha imanayso. Musharaxiinta madaxweyne ee dalka u tartamaya guud ahaana dee waxay dadaal dheeraada gelinayaan inay kuraastaas qaybtooda helaan. Dadkan reer Somaliland laftirkooda ee tartamaya iyaga laftoodu dee dadku xiriiryo iyo connection ay leeyihiin oo ay kula xidhaan. Marka taladaa soo jeedina waxa weeye in dadka reer waqooyi horta marka hore iyagoo isku duuban ay doorashada galaan, xildhibaano ka shaqeyn kara saddexda wax ee baarlamaanku ka shaqeeyo ee ah la xisaabtanka, dabagalka iyo korjoogteynta dowladda, sameynta iyo dejinta shuruucda dalka, iyo dee inay xuquuqdii constituency-ga ama deegaankii ay matalayaan ilaaliyaan. Saddexdaa marka laga tago ka shaqeyntooda, waxaan usoo jeedinayaa in dad barnaamijka fulin kara, baarlamaanka fahansan, wixii laga hadlaya fahansan ay doortaan. Markay madaxweynenimo noqoto iyo dalka cidda madaxweyne ka noqon doonto 4ta sano soo socdana, inay si maskaxiyana uga fikiraan danta dalka iyo dadka qof ka turjumayo diinta, oo aanay ka fikirin wax yaroo maalmo dhammaan kara ay ka fikiraan ayaan usoo jeedinayaa. Dadkana waxaan kula talinayaa inay doortaan dad iyaga matali kara.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.